سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 11aad ee suuratu Aali Cimraan. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 76aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Aayaddan darsigeenna u horraysa waxay ka mid tahay aayaadkii soo taxnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau aayaddii darsigeennii hore ugu dambaysay ku tilmaamay in nimanka ahlu kitaabkii ay ka mid yihiin qaar ammaanada ku xun, aan ammaanadana dadkii ehelka u ahaa aan u gudayn bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyihi. Sababtuna waxay tahay, waxay ku cilaynayaan in dadkani aanay jidba ku lahayn, iyagu kuwa toosan inay yihiin, kuwa kalena ay yihiin alummiyiin, waxaan waxna akhriyin waxna qorin, adugu wixii aan iyaga ahayn oo dhan baa ummiyiina. Rabbi tii buu ka jawaabayaa, waxau leeyahay Rabbi: balaa, kadaa, arrinku ma aha ka aal, kadaa, ka dhaaf, laysa kamaa zacamuu, say sheegteen ma aha buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal calayhim, waxaa korkooda ah inay dadka xoolaha u gudaan, ammaanadana iska bixiyaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bala, kadaa, arrinku ma aha sidaa ee man axadka awfaa dhammaystira bicahdihi, ballankiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la dhigtay, wattaqaa, allana ka baqa, fa ina Allaha Allah yuxibbu waxa uu jeceliyey almuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ee taqwada badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jeceliyey. Bala, ma aha arrinku siday moodeen, maaha inaan xoolo ay qaateen loo raacayn, ee man axadka awfaa dhammaystira bicahdihi, ballankiisii uu qaaday, ammaanadii uu qaaday ee uu dadka ka qaaday dhammaystira, ballankii uu galay ee uu qaaday oo ahaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu rumeeyo, ninka dhammaystira, wattaqaa, Ilaahna ka baqa, ka dheeraada wixii Ilaah uu ka xarimay oo dhan, Ilaahay wuxuu nacay oo dhan ka fogaada, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, ninkaasi fa ina Allaha Allah yuxibbu wuxuu jeceliyey almuttaqiin, kuwa Ilaah ka baqa. Kuwa Ilaahay aan ka baqinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacaa, wuxuuse darajeeyaa, maamuusaa uu jeceliyey dadka taqwadii Alla ka cabsiga leh. Rabbi waxau leeyahy: ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya, ku bedelanaya bicahdillaah, Ilaahay ballankiisii ay la galeen kuwa ku bedelanaya, ammaanooyinkii ay qaadeen, ballankii kaley Rabbi la galeen, iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, waliyo bilahooda, samanan adduunyiya lacag qaliilan yar kuwa ku bedelanaya, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum, nasiib uma ahaan, dheef kuma leh, fil aakhirati aakhiro, aakhira haba yaraatee waxba kuma le buli Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaas. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo, hadal naxariiseed kula hadli maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay dhowri maayo oo eegi maayo, il naxariiseedna ku eegi maayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma hufaayo, dunuubtii ay galeen ka hufi maayo. Weliba walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuuniya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani maxayna tustay iyo aayaddii horeba? Waxayna tustay axadku hadduu ammaano qaado.
Ciddii uu ka qaaday say doonta ha noqoto, waa inuu ammaanadii u gudo. Axadku haddii uu ballan qaado, ballankan ciddii ay wada galeen waa inuu ballankii u buuxiyo. Marka aayaddani waxay la hadlay qof kastaba. Innaga marka Bani Israa'iil say u hadlayeen, innagana waxaad arkaysaa bulshada in lamidii inay u hadlayso, inuu leeyihi xoolihii gaalka waxba igama gelin. Nin baa ku weydiinaya dhanoo weyn oo diinka ku soo dhex barbaaray, haddaan gaal xado, wixii aan gaalka ka xaday muxuu dhib uu leeyahy buu ku leeyahy. Waxaad arkaysaa markaas inuu u hadlayo uu iskugu talagalay sidii Bani Israa'iil ay u hadlaysay. Annaga unbaa jirna, khalqiga kalena annagaa waxooda iskalaba addoomay noo yihiin oo kale aad mooddaa. Markuu leeyahay ninkii gaalkaa waan dhici, tuug been baan u sheegi, xoolihiisii waan qaadan, waxay noqon doontaa waxaan meesha leekayn. Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa nin baa wuxuu yidhi innaa nusiibu fi lghasw, duulimaad markaan gallo xoolaannu helnay ahludimma, nimankan gaalada ay nala nool ayaanu xoolahooda helnaa buu yidhi ninkii. Addajaajata washaat, digaagadiiyo lax iyo waxaasaanu gaalada ka qaadanaa. Markaasaa Ibnu Cabbaas wuu yaabay, wuxuu yidhi famaada taquuluun, oo maxaad leedihin, maxaad ku qaadataan markaad xoolahoodii qaadanaysaan ee neefkii adhigaa iyo digaagadii iyo wixii yaraa gaala iska lahayd baad qaadataan, oo maxaad markaasi wax ku xisaabisaan, maxaad leedihin? Waxay leeyihiin naquulu laysa calayna bidalika bas, bele malabaanaa buuri waxani haddaad gaalba ka qaadatay oo xoogaa yar wax dhiba ma leh ayaanu nidhaa. Qaala wuxuuhi hadaakuma, Ilaahay haydin hanuuniyo, waxaad ku hadasheen sidii ehlu kitaabku ku hadleen, laysa calayna fi lummiyiina sabiil, waar dadka waxooda u guda, xoolahoodana iska siiya, ilaa waxa iyagu idin siiyaanay raalli idinka noqdaan mooye, wax kalena ha qaadanina buuri Cabdillahi ibni Cabbaas. Idan waa saxaabadii weeye. Midda labaad, Ilahi subxana wa tacala kan wuxuu tilmaamay dhaar, qofkiiyo ku xalaashada wax dhaar. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay subxaana ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi, ilaah ballankiisii bay iibsan, wax kaley ku bedeli, ballankii Ilaahay ay dad wax ku kala qaateen ayuuba bedelan, amaba wa aymaanihim dhaarahoodii bay ku bedeleen samanan, dhaar uu iska iman. Qof islaameed bu intuu xoolihiisa u yimaado ayuu weliya bille ku xalaashana ku qaadan, wallaahi bilaahi buu odhan waa waxaygii. Nabigu wuxuuhi man xalafa calaa yamiin, ninka dhaar ku dhaarta, huwa fiiha faajir, uu beenaale ku yahay ku gardaran, liyaqtadica biha maala imri'in muslim, si uu weli iyo bilaha ugu qaato qof muslima xoolihii ugu xalaashado, laqiya Allaha caza wajal, Ilaahay buu la kulmi, wa huwa calayhi qadbaan, isagoo Ilaahay u cadhaysan. Ilaahay oo maalinta qiyaamo kuu cadhaysan, maxaad u malayn markaas? Raawigii xadiiska warinaya wuxuu akhriyey markaas aayaddan buu akhriyey, ina aladiina yashtaruun, aayaddaasuu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu tilmaamay ayaddan waxay tilmaantay kuwaasi inaanay meelnaba nasiib aakhire ka lahayn. Marka axaadiis fara badan ayaa tilmaantay dad noocaas oo kalea, kanoo qura ma aha. Islaamku wixii aan fiicnayn oo dhanba dhinacabuu ku daray. Qaar waan soo marnay. Waxaa ka mid ah axaadiista nebigu waxa uri ina lilaahi tacaala cibaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo, Ilaahay maalinta qiyaamo juuquma yidhaahdo, Ilaahay dunuubtooda kama hufo, Ilaahay ilnaxariiseed kuma eego. Saxaabadii way argagaxeen. Waman ulaa'ika yaa rasuulallah bay dhahen, rasuulka Ilaahayow oo kuwaasi wa ayo? Nebigu wuxuu yidhi mutabari'un min waalidayhi raaqiban canhuma, ninka labadiisa waalid iska beri yeela, isagii oo nacaya iskaga taga, maxay yihiina ilaa imabay dhalin kuwani anigu dafira. Iyo wa mutabari'un min waladi, ninka ilmihiisa isna saas leeg, ilmihiisiyo ilmihiisiiya dafire, kan anigaba laygama soo jarin yidhaa. Iyo warajulu nin ancama calayhi qowm, nin qolo intay u barwaaqaysay oy u nicmaysay hagaajisay, fa kafara binicmatihim, nicmadii wanaaggii ay u galeen dafiray oo yidhi weligoodba waxba imaysiin. Kuwa Ilaahay ma naxariisto, il naxariiseedna kuma eego. Kan Ilaahay aayaadkiisa ilan waa cahdi, ballankii uu galay oo dhan buu derderay. Waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi nin manaca ibni sabiil, qof socotaa u diiday fadlama, biyo siyaada ah oo cindo biyuu haystaa, haraad baa qofkii haya, war biyahan wax iga sii wuu u diiday. Ka sanoo kale Ilaahay il naxariiseed kuma eego. Iyo nin xalafa calaa silca bacda alcasr, salaad casar bacdigeed weli iyo bile ku maray been ah wax yaruu iibinayo, wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi intaaba igu joogtaa, salaad casar buu ku maray dabadii. Waa wakhtiyada khatarka ah weeye. Markaasaa weliba waxaanuu sheegayaa waa been. Kaana Ilaahay subxaana wa tacaala uma naxariisto, il naxariiseedna kuma eego. Saddexdaa calaamuu leeyahy.
Waxaa kaloo nebigu yidhi warajulun baayaca imaaman, nin iimaan buu la baayacday, hoggaan buu la baayacmay, baycuu la galay, wuxuu kula bayco galay fa in acdaa hadduu siiyo wax uu raalli noqon, hadduu waxba siin waayo qadiyana ballankii uu la galay ma oofinayo. Dantu meesha u joogaaba waa haddii wax la siiyana baycadii uu la galay ayuu fulin, haddii uu wax siin waayana waxba ma oofinayo, uu ka dhaqaaqaya. Waxyaalaha noocaasoo dhan ee aan sida saxa ahayn waa wuxuu islaamku uu diidayo. Aayaddani inta ay ku tilmaantayna ku sifoobaya iyo kuwa kale oo badan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy laa khalaaqa lahum, kuwan ballankii Ilaahay la galeen, muslim buu yahay, kitaabkii qur-aankuu qaatay, qof muslimuu ammaano ka qaatay, qof muslimuu ballan la qaatay, wixii buu bedelay. Wa aymaanuhum dhaartiisiina wuu bedelay, wuxuu ku bedelay oo weliya bilo uu beena ugu dhaaranayaa samanan adduunye qaliilan yar. Kuwa Rabbi wuxuu leeyahy laa khalaaqa lahum, dheef iyo nasiib uma sugnaanin oo kuma leh fil aakhirati aakhiro kow. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadlina maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay il naxariiseed ku eegi maayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma hufayo ma dahirayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuuniya. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu tilmaamay qolo kaleoo khatara iyana oo ehlu kitaabkii ka mid ah. Waa cid kasta oo cilmi la tani, kitaabkii buu garanayaa, xarafkii buu garanayaa, ilaa inagay noqon. Laakiin ila aayaddu Bani Israa'iil way ku soo degtay, innagana waa laynala hadlaya iyagaba. Aayaddu waxay tilmaamaysaa xarafkii buu qalloocin, aayaddii si aanay ahayn buu u micnayn uu sheegi, aayaddii meesha ayuu bedeli, xarako yaroo la bedela ayaa micnihii beddesha, dhibic yaroo meel laga qaado ayaa wixii oo dhanba ka qaada. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahi wa inna minhum, waxaa ka mida kuwan ahlu kitaabka ah, la fariiqan, qolo ayaa ka mida, kuwaasoo yalwuuna laabaya alsinatahum carabyaalkooda bilkitaabi kitaabka ku laabaya, bilkitaabi kitaabkay ku laabi, yani mid kitaabka wixii u eegaa ayay carabkooda ku laabi oy kitaab ka dhigi, bilmushaabihi weeye. Ilah subxana wa tacala wa ina minhum waxaa ka mid ah la fariiqan koox yalwuuna laabaya alsinatahum carabkooda bilkitaaba bilmushaabihi, kii qur'aankan ay u eekeysiinayeen ayay ku laabay buu le Rabbi subxaana wa tacala carabkooda. Kitaabkiiba inxiraafin qalloocin. Maxay saa u samaynayaan? Waa litaxsabuuhu, si aad u moodaan muxarafkaa ay bedeleen min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay. Litaxsabuuhu, si aad u moodaan waxa ay bedbedelayaan min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, Rabbi wuxuu leeyahay kamana mid aha, wamaa huwa mana aha min alkitaabi kitaabka mid ka mida. Wayaquuluuna waxay odhan markale, war waxani waa maxay? Huwa kani min cindi illaah, Ilahay agtiisuu ka yimid bay odhan, Ilaah baa soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyahay wamaa huwa mana aha min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mid ka yimidna ma aha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma aha. Wayaquuluuna waxay odhan markay saa u hadlayaan cala Allahi ilaah korkii alkadiba been bay ku hadli, wa hum ayagoo yaclamuuna og waxaanay ku hadlayaan ay ku dhawaaqayaan inay been tahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyagiyo og ay weli iyo bilo beena ay marayaan. Halkanna waxay tilmaami wafdigii Nasaara markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xujajkiisii ka yaabay iyo suu nebigu wuxuu iftiiminayey, ayaa waxay idhaahdeen oo Nebi Maxamedow, ma waxaad naga rabtaa sidii Nebi Ciise loo caabuday inaan adigana ku caabudno? Ma inaynu adigana ku caabudnaad rabtaa? Waa adigan Nebi Ciise noo diidan, waa adigan nala doodaya, ma waxaad rabtaa sidii loo caabuday Nebi Ciise inaan ku caabudno? Markaasaa nebigu wuxuu uhi maya, xaasha, ma rabo. Rabbi wuxuu leeyay qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy maa kaana, jid uma aha, garna uma aha, mid istaahila ma aha libasharin bini aadmi an yu'tiyahu allaahu, ilaah inuu siiyo alkitaaba kitaab, qur'aan inuu siiyo, tawraad inuu siiyo, injiil inuu siiyo, waalxukma inuu siiyo xukum garsoor, waanubuwata nebinimo inuu siiyo jid uma aha. Uma deedna yaquula uu yidhaahdo linnaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan addoomo lii aniga min duuni illahi ilaah sokadii. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy mid meesha leegba ma aha intuu nebi ilaah u waxyoodo aw nebinimo siiyo aw kutub ku soo dejiyo Aw dadka ka caleema saaro oo khalqigoo dhan ka doorto, intuu isa soo taago inu yidhahdo aniga halay caabudo, mid gar iyo jidba ama aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: maa kaana uma aha jid, gar uma aha, mid u cuntanta ma aha, libasharin bini aadmi an yu'tiyahu Allahu, ilaah inuu siiyo, alkitaaba kitaab, waalxukma xukm iyo garsoor, wanubuwata nebinimo, suma deedna yaquula uu yidhaahdo linnaasi dadka: kuunuu ahaada cibaadan addoomo lii anigay ahaada min duuni illaah, ilaah sokadii. Jidba ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: walaakin waxaa jidu ah inuu yidhaha kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey, loo nisbeeyey, ehelkiisii ah, awaamirtiisa qaadanaya noqda. Walaakina wuxuu odhan nebigu: kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey, lagu tiriyey, cibaadadiisa u go'ay noqda. Bimaakii awgii kuntum aad ahaan jirteen tucallimuuna kuwa bara dadka alkitaaba kitaabka. Bimaakii kuntum aad ahaan jirteen, bimaakii kuntum aad ahaan jirteen tucallimuuna kuwa bara alkitaaba kitaabka dadka awgii, iyo wa bimaakii awgii kuntum aad ahaan jirteen tadrusuuna kuwa akhriya. Sidaa awgeed ku noqda kuwa rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey. Bimaa kuntum ahaanshihiinnii tucallimuuna kuwa bara aad ahaanayseen alkitaaba dadka, iyo wa bimaa kuntum ahaanshihiinnii tadrusuuna kuwa kutubta darse aad ahaydeenoo akhriya awgeed ku noqda rabbaaniyiin. Ee waxaad rabbaaniyiin ku noqonaysaan laba arrin. Horta kitaabkii baad idinku akhrideen, kitaabkii baad dadkiina barteen. Maadaamaad cilmigii dadkii barteen, waxaad noqotaan kuwa rabbaaniyiina, Ilaahay loo aaneeyey, Ilaahay xaggiisa loo tiiriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaadanaya, fulinaya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin amray oo dhan. Maa kaana haddii ku xidh haddana walaa ya'murakum, wamaa kaana jid iyo garna uma aha, walaa ya'murakum jid iyo gar ma aha, waya'murakum inuu idin amro an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyada arbaaban rabbi. Walaa ya'murakum idinna fari maayo an tattakhiduu inaad yeelataan, jid iyo garna uma aha, oo walaa ya'murakum idin fari maayo an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igta inaad ka yeelataan iyo wannebiyiina nebiyada arbaaban rabbiyaal. Nebi la soo diray odhan maayo ka dhigta rabbi waxa weeye malaa'igta iyo nebiyada. Aya'murakum, aya'murukum ma wuxuu idin fari, waa yaabe, bilkufri gaalnimo, bacda id antum intaad ahaateen bacdigeed muslimuuna kuwa muslimuuna, idinkii islaamay, Ilaahay isku dhiibay, hoggaansamay. Caqli miyay tahay inuu idin faro gaalooba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ka baxa? Waa maya weeye. Rabbi wuxuu leeyay: wadkur xusnabi Allow id waqti u sheeg dadka akhada Allaahu ilaah uu qaaday miisaaqa annabiyiina nebiyada ballandhaareedkoodii uu qaaday, ballankii dhaarta lagu xoojiyey xilliguu nebiyada ka qaatay, xilligaa dadka u sheeg. Ilaahay muxuu ballankaa nebiyada kaga qaaday? Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaaba iyo wa xikmatin murti ah, suma deedna jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul uu idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaakii macakum maciina ah, latu'minunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi rasuulkaasi ballan iigu qaada, walatansurannahu inaad u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan ballan ku qaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nebi kasta waxau iskii uga qaadayey ballandhaareed adag oo ah in Nebi Maxamed hadduu yimaado uu rumaynayo raacayo. Micnuhu waxay tahay ambiyadii oo dhan baa la soo ururiyey ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi kastuu gaaru la hadlay. Maadaama nebi walba gaar loola hadlay, dhammaantood se hadal qura lagula wada hadlay, waaba sidii oo ballan qura la isku soo ururiyo laga qaaday. Masalan haddaan imanka nin la hadlo oon ballan ka codsado, oon wixii aan kaa kula hadlay mid kalena iskii kula hadlo, oon mid kale iskii kula hadlo, oon mid kale iskii kula hadlo, waxaan odhan karaa dhammaantood waxay yidhaahdeen. Ilaahay nebi walba wuu ka qaadayey, mar qurana wuxuu tilmaamayaa jawaabtii ay bixinayeen. Qaala tacaala: Rabbi waxau leeyahy: wadkur, xus nebi Allow, id wakti dadkan u sheegay ahlu kitaab, akhada Allaahu, Ilaah uu ka qaaday, miisaaqa nebiyiina, nebiyada ballandhaareedkoodii uu ka qaaday, ballankii dhaarta lagu adkeeyey, oo ah lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaaba wa xikmatin murtiya, uma deedna jaa'akum uu idin yimaada rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumayn limaakii macakum maciina ah, latu'minunna inaydun rumayn oo idin rumayn bihi rasuulka, walatansurunnahu inaydun u gargaari idin u gargaari. Qaala waxa uu idhi Ilaah: a aqrartum ma qirteen arrintaa, ma oggolaateen? Wa akhadtum ma qaadateen? Calaa daalikum kiina isrii ballankaygii ma ku qaadeen? Qaaluu waxay idhaahdeen: aqrarna, Ilaahu waan qirnay, waan aqbalnay, waan qaadanay. Wa akhadtum ma qaadateen? Calaa daalikum arrinkiina isrii ballankaygii? Qaaluu waxay aqrarnaa, haa, waan qaadanay. Qaala waxau Rabbi: fashhaduu, ka marakaca, wa ana macakum maciinaanahay min ashaahidiin, inta marakacaysa ee arrintaa makhraatiga ka ah. Faman ruuxa tawallaa jeesta bacda daalika intaa dabadeedna, fa ulaa'ika kuwaasi humulfaasiquun, waa kuwa Ilaahay diinkiisii ka baxay oo ka fallaagoobay. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyada waxa uu u tilmaamay in nebi walba nebiga uu ku sii dardaarayey ummaddiisa. Cumar ibnu Khadaab baa maalin u yimid warqad sita, markaasuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, bal eeg waxaan walaalkaygii yahuudiga ii sheegay. Nebigu wejigiisa isbedelay. Aayaddan baanu ku aqrin: hadduu Nebi Muuse soo bixi laha iyo Ciise, jid kaleba may heleen ilaa inay aniga i raacaan oy i rumeeyaan mooyaane. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.